Shacabkaa Godo dege ee go'aha damin waayey ee diyaaradaha lagu garaaco goor iyo ayaanba, gurmad iyo waxay naga sugahayaan gacan walaaleede. Waryaan lagu gafin Rooblow, godobi waa wiishe. Doorashada ka gees iyo ka gees uunka wada gaadhay ee goobtii loo abseeyaba haddeer gebagabaynayso, Garbahaadhay inay ka hartaa waa gunnimo weyne. Waryaan lagu gafin Rooblow, godobi waa wiishe. Haddii aan u soo noqdo su-aashaadii wax iga weydiiseen ee doorashada Garbahaarey iyo gobolka Gedo, horta waxaan kuu sheegayaa maamulkan maantay dalka ka jira oo hogaaminayey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, maamulkaas wuxuu madaxweynuhu xilka qabtay doorashada Garbahaarey, waxaan leeyahay Garbahaarey iyo Kismaayo oo isdiidan, oo maamulka Axmed Madoobe iyo Garbahaarey oo isdiidan iyo gobolka Gedo ayuu xilka qabtay. Xasan Sheekh oo ka horreeyena waa isdiidanaayeen. Ra-iisul wasaarahan maantay doorashada dalka mas-uulka ka ah, Maxamed Xuseen Rooble, Ilaahay raalliha ka ahaadee, wuxuu xilka qabtay iyada oo Gede iyo Kismaayo isdiidan yihiin. Sidaas iyadoo ay tahay, wixii heshiis lasoo maray iyo wixii dhib laga soo maray iyo wixii wadahadal laga soo maray ilaa Dhuusamareeb ilaa Xamar, 17-kii Setembar golihii wasiirada arrimo gudeed ee maamul goboleedyada ka dambeeyey ee Baydhabo ku shiray, shirkii ay tageen Garbaharey tageen, wixii oo dhan waanu ogna. Ra-iisul wasaaraha sharafta leh waa kii tegey oo asagu inta tegey Garbaharey la soo shiray oo maaragtay si fiican ay u wada hadleen shacabkii reer Garbaharey iyo ra-iisul wasaaruhu. Waa duuban tahay khudbadahiisii kuwii maaragtay shacabka, salaadiinta iyo siyaasiyiintaba. Saa darteed maanta in la yidhaahdo 11-kii goob doorasho oo Soomaali maanta doorashadu ka dhacaysay intii kale inta laga qabto in la yidhaahdo Garbaharey ha ka harto, waxay sharaf dhac iyo mas-uuliyad darro iyo sumcad xumo ku tahay ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed. Marka waxaan ogahay, waxaan arkayay meesha la yidhaha Boosaaso oo 16 kursi maalin qura lagu doortay, 4 saacadood gudahood baa lagu doortay. Hal ergaa dooratay, gacantay u wada taageen, wax buuq iyo wax qaylaa kama dhicin. Taariikhda adduunka meelay soo martayna ma jirto, meel walbana saasoo kaleetaa dhibka uga jira. Saasoo ay tahay haddana in la yidhahda Garbaharey ha laga reebo doorashada oo ha laga reebo waddanka ama ha laga wareejiyo, waxay sumcad xumo iyo sharaf darro ku tahay ra-iisul wasaaraha sharafta leh ee qaranka Soomaaliyeed. Waxaan leeyahay marka, mudane ra-iisul wasaare, doorashadan 2022-ka magaceeda waxaa la yidhaahdaa doorashadii Rooble. Markii adaa mas-uul ka ah, adigaa hogaamiye ka ah, hadday wanaag la timaado oo wanaag ka ansaxo, magaceeda iyo sharafteeda adaa iskale. Haddii xumaani ka timaadana, xumaanteeda adaa yeelanaya. Sidaa darteed waxaan leeyahay oon kuugu nasteexaynaya, anoo odaygaagiiya, anoo ehelkaa ah, anoo aad i garanayso, doorashadaas adoon u hiilinayn Farmaajo, oon u hiilinayn Axmed Madoobe, oon siyaasi u hiilinayn, doorashadaa Garbaharey ka qabo, sida ugu dhoksaha badan uga qabo. Guddiga heer federaal u dir, Axmed Madoobena guddigii soo dirdhe, doorashadii saas ku qabo. Waxaan hadalkayga ku soo gabagabeynayaa, mudane ra-iisul wasaare, aad ii dhegayso. Waxaan ku soo gabagabeynayaa, Soomaalidu waxay ku maamaadaa: godob ruuxii laga galay gocoshada ma daayo, kii galayna maba oga gashigu amaahday. Waxaan ku leeyahay, wiil baa gabar u heese, wuxuu yidhi: "Walaalay, in cadow kugu wiirsadiya war iyo ceeb kulama rabo, wanaaggaagaan jecla. Sidaa darteed anigu wanaaggaagaan jecla, in sumcaddaada wax nabar naaqusto ma doonayo." Waxaan hadalkayga marka kugu soo gebagabeynayaa, shacabkaa Godo dege ee go'aha damin waayey ee diyaaradaha lagu garaaco goor iyo ayaanba, gurmad iyo waxay naga sugahayaan gacan walaaleede. Waryaan lagu gafin Rooblow, godobi waa wiishe. Doorashada ka gees iyo ka gees uunka wada gaadhay ee goobtii loo abseeyaba haddeer gebagabaynayso, Garbahaadhay inay ka hartaa waa gunnimo weyne. Waryaan lagu gafin Rooblow, godobi waa wiishe. Intaasaan hadalkayga kugu soo gebagabaynayaa. Ilaahayna ha ku garansiiyo, sumcaddaadana kor Allaha ka dhigo, wargado ha loo gurmado. Intaasaan leeyahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye adeer, 10 sano ayuu xilka hayay, 10 sano. Maanta muuna imaanin.
Meelaha kaleeto meel walba madaxweyne maamul goboleedkoodu shacabkiisa isagaa la heshiiyey, dibi heshiisiin u sameeyey, isagaa la hadlay, isagaa waxay tabinaya ka biyey. Asagu 10-kaas sano oo uu xilka hayo dadka reer Garbahareyna uma tegin, lamana heshiin, dibi heshiisiinna ma samayn. Dowladdii Xasan Sheekh baarlamaanka federaalka oo diiday oo yidhi ma aqoonsanayna, Xasan baa aqoonsada oo yidhi anaa ku aqoonsaday. Kow, doorashadii ka dambeysay oo asagu isku cabiray oo saddex nin ii keen mid aan ka doortay uu yidhina, waxaa diiday dowladda federaalkaa diiday oo baarlamaankiibaa diiday oo golihii wasiiradaa diiday. Haddana madaxweynaha hadda joogaa 2 sano u aqoonsaday kumeel gaara, labadii sanana mar horey dhammaatay, ma garatay? Marka hadduuna weligiiba la heshiin, 10 sanana uu xilka hayo, dee seebuu ku tagaa? See macnuhu ku tagayaa waa maxay? Waxaa ka fiican in doorashadiina la qabto oo doorashadiina la soo dhammaystiro, dowladda dhalan doontana ay dibi heshiisiin samayso oo asaga maamulkiisa iyo Garbaharey ilaa waa ismahurte inta la heshiisiiyo maamul fiican loo sameeyo. Taasay arrintu ku dhammaan kartaa, adeer, ma garata? Marka waxaan leeyahay Rooblow, adeerow, subcadaada hagaaji, abtiyow, subcadaada hagaaji, wanaaggaaga hagaaji. Garbaharey cidna ha kala tashan, doorashadii ka qabo. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.